Hadda waa 2:30 galabnimo. Waxaannu ka baxnay magaalada Hargeysa annagoo u sii jeednaa magaalada Arabsiyo oo hilaadii 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa. Taariikh ahaan, magaalada Arabsiyo waxay ka mid tahay deegaanada udubdhaxaadka u ah wax soo saarka dhinaca beeraha ee Somaliland. Gaar ahaan waxay caan ku tahay beerista khudaarta noocyadeeda kala duwan. Haddaba qorshaha socodkayagani waxa uu yahay in aanu u kuurgalno suuq ku yaala magaaladaasi oo sida lanoo sheegay isagu habeenkii uun shaqeeya.
Joognaa waa xarunta suuqa. Suuqan ayaa loo yaqaanaa Kooca ama Caasha Qushi. Suuqan ayaa habeennimada marka ay gaadho xilliga fiidkii camirma, isagoo kulmiya iskaga kala yimaada gobollada Togdheer ilaa Awdal, taasoo ah xudun. Suuqan ayaa ku yaala magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Bal haddaba dadkan xilligan halka ay ku maqan yihiin ayaanu u kuurgeli doonaa. Suuqii wakaasi saaad arkaysaan waa goob cidla ah. Caawana waxay noqon doontaa goob camiran oo ka duwan goobtani.
Daafurka suuq habeen mooye aan maalin shaqaynin. Marka laga yimaado saacado yaraanta xilliyada shaqada ee Somaliland, waxaa sidoo kale jira dad iyagu shaqeeya saacado saa'id ah, islamarkaana maalin daaye habeenkiina shaqeeya. Dadkani oo u badan ganacsato haween ah iyo rag beeraley ah waxay ku ganacsadaan suuqan ku yaala magaalada Arabsiyo. Sidaa noo sheegay Maxamed Xuseen Xasan, waa 40 jir beeraley ah oo ku nool magaalada Arabsiyo, islamarkaana ka mid ah dadka ku ganacsada suuq habeenaadkan ku yaala magaaladaasi.
Suuqani waa suuqa lagu iibsado khudradda Arabsiyood ee loo qaado Hargeysa. Caasha Qushida ay timaado. Marka waxaa shaqada ay bilaabaan ilaa fiidka, waqtiga fiidka ee 7da maalintii. Gelinka hore suuqani wuu maran yahay oo cidima joogto, dadku way ku yaryihiin, laakiin habeenkii waad yaabaysaa dadka sida dadka ku badan. Khudraddana aad baa lagu kala iibsadaa.
Maxaa suuqa keenay in maalintiina uu cidlo uu noqdo sidan oo kale, habeenkiina uu noqdo mid camiran?
Waxaa keenay gelinka hore
Xilliga aynu joognaa waa 4tii galabnimo kale, xilligii salaada casir laga soo baxay weeyaan. Xilliyada suuqyada kale ay camiran weeyaan. Maxaa keenay markaa inuu suuqan xilligan dam uu noqdo ama aan cidi joogin?
Waxaa keena dee gelinka hore waxaa laga shaqaystaa beeraha. Dadka khudradda, dumarka khudradda iibsadaana gelinka hore iyaguna way maqan yihiin oo Hargeysay ku maqan yihiin, waxay yimaadaan gelinka dambe. Sidaa darteed shaqada waxay bilaabaan ilaa markay kuwaasna beeraha ka soo rawaxaan. Qoladan khudradda iibsanaysaana waxay timaadaa gelinka dambe. Sidaasay iyagu wacan.
Oo dadka Hargeysa kaga kala yimaadaan dadka ka ganacsada waxa?
Haa, way jirtaa oo way ka yimaadaan Booramana, way ka yimaadaan Hargeysa, way ka yimaadaan Berbera, way ka yimaadaan meel walba way ka yimaadaan. Taa waxaa ugu wacan Arabsiyo oo khudraddu aad ay uga baxdo oo ay beeruhu ku badan yihiin.
Waan garta. Suuqan magaciisa bal noo sheeg.
Suuqan
Habeenkiina camiran, maalintiina cidlada ah.
Suuqan magaciisa waxaa la yidhaahdaa suuqa Caasha Qushida la yidhaha.
Kooca ma la yidhahdaa suuqan?
Ya.
Suuqa Kooca.
Kooca lama yidhaha.
Hay.
Suuqa Caasha Qushida la yidhaha.
Laakiin saanu ku maqalnay Koocana waa la yidhaahdaa iyo.
Taasi waa dacaayad weeyaan.
Marka maxaa Kooca lagu bixi baas leedahay dacaayaddaas?
Waa dacaayad taasi, waxa weeye dee Kooca wax lagu bixiyey jinkaa habeenkii shaqaysta, ma garanaysa?
Hay.
Ya.
Hay.
Sidaa daraaddeed dee waxay jinkaa habeenkii shaqaysanaya unbay kala magac dhigeen ee waxaa jini ma jiro iyo wax Kooca la yidhaahdo.
Marka jinkaa shaqaysa magacaa Kooca ugu bixiyeen baad leedahay?
Ha.
Ee naanaysta ah.
Ha, shaqadaa habeenkii habeennimada ah.
Ha.
Ha.
Ayay ugu bixiyeen.
Ha.
Haddaba dadkan xilligan halka ay ku maqan yihiin ayaanu u kuurgeli doonaa. Suuqii wakaasi saaad arkaysaan waa goob cidla ah. Caawana waxay noqon doontaa goob camiran oo ka duwan goobtani. Bal waxaanu u kuurgeli doonaa dadka suuqan ka ganacsada halka ay ku sugan yihiin iyo waxa ka ganacsadaan. Dadkan oo badibaa dad beeralaya.
Haddaba su-aasha isweydiintali waxay tahay, dadka habeenkii ku ganacsada ee suuqan soo camira halkay joogaan?
Si aanu wax uga ogaano taas, waxaanu u baxnay beeraha kala duwan ee Ilaahay hodanka kaga dhigay magaaladani, balse aanu wuxuun uga ogaano suuq ganacsiyeedkan habeenkii uun shaqeeya ee aan maalintii shaqaynin, dadka ku xidhani iyo dadka ka ganacsada halka ay xilligan ku maqan yihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay mid ka mid a beeraha Arabsiyo oo si aad wada arkaysaan ay ka muuqato shaqada ay hayaan shaqaalaha beertaasi aanu kula kulannay ama howlwadeennada. Bal waxaanu wax ka weydiin doonaa waxaan uu iminka shaqadan uu gacanta ku hayo, saad ka wada dheragsantihiin ama saad wada arkaysaan shaqada hayo. Horta walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdinaasir.
Cabdinaasir, haye.
Waan fiicanahay.
Bal ka waran maanta shaqadaadi baan kugu soo booqanay. Waxaanad gacanta ku haysa muxuu yahay horta? Geedkan maxaa la yidhahdaa?
Geedkan waxaa la dhahaa salad.
Salad baa la yidhahdaa.
Haa.
Waa tahay, maxaad ku samaynaysaa iminka? Waxaan arkayaa adoo bahashan idhib, bahashan baad goorahan basaan ugu qodqodaysa waan ku arkaya adoo san leh.
Waxa la dhahdaa.
Haa.
Waa baaqiisa, waa la baaqaya.
Waa baaqbaaqitaan.
Haa.
Markaa baaqbaaqitaanka maxaa faa'iido uu keenaya geedku?
Geedku tamar buu ku qaadanaya, wax kaloo ku hoos yaalana waa laga jaraya haramaha.
Markaa geedaha yaryar iyo waxaa ku hoos jira carradana waa la furfuraya mal malaynaya.
Ciidana waa loo furaya.
Waan gartay.
Tamartu keenaya.
Haa. Markaa maalintii oo kale intee aad maalin kasta la baaqbaaqaa? Bal ka waran shaqadiisa.
Uu baaqiisu goor walba ma aha.
Haye.
Waxa weeye markuu haramaha yeesho amba la waraabiyo dhulku soo adkaanayo ayaabaa la baaqayaa.
Iminka xilligii la goynaya miyuu gaadhay? Goormeese la goynaya baas leedahay?
Aduu meelaha muddo 25 cisho kabacdi ayaa la jarayaa.
Imisaanu soo jiray?
Wuxuu soo jiray 20 hore.
20 hore.
Haa.
Maqa 25 meela iyo 20 hore waa
Adu 45 cisho markuu go'a.
Ayuu ku go'aa.
Haa.
Muddo intee leeg baad shaqadaada aad shaqadan haysay ama beeraha aad ka shaqaynaysay?
Aduu inkaanu muddo waxaan ka shaqaynayay dhowr iyo 20 sano.
Dhowr iyo 20 sano.
Haa.
Marka hadda waxaad kala baratay dhirta iyo
Dhirta iyo dhirta yaryar wixii sidii lagu korinayo iyo sidii waxay u baahan tahay loo siinayo. Hadday sun tahay, xilliga sunta laga ilaaliyo leedahay. Markuu waaweynaadoo kale waa la cunayaa, sunta looma dhaweynayo. Markuu kuwaa markuu laaleekaado looma dhaweynayo. Intan markuu laaleegana waa la sumaynayaa oo diirta cayayaanka xaasa laga ilaaliyaa.
Waan gartay.
Waa sidaa.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa guud ahaanba ama Soomaalida ama Somaliland dhirteennu midho dhal fiican ma samayso oo baahiyaha badanaa kama qabtirto baahiyaha bulshada. Markaa ma wax soo saarkeena liita? Sidee wax u jiraan?
Dadkan badankoogu fahansaneen wax ka shaqeeya horta beeraha inta badan dadka Itoobiyaanka ah.
Haye.
Markaa dadkaasna dadkana wax uma sheegaan. Waa wixii loo sheegi lahaa iyaguba ma fahansana. Markaa dadkaasna halkaasna shaqadu way ka yar xun tahay. Waa inay fahansaneen, imikay soo yar fahmayaan wax soo saarka sidii wax loo beeri lahaanba wax lagu soo saar lahaa. Beri hore geed weyn ma geed yartan maanaan lahaan jirin. Markaa 25 sano.
Marka meesha waxaan ka arkayaa salad badan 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 inuu ku yaallo. Ma joogtaad u beertaan mise waxaad beertaan xilli xilli buu kala leeyahay geedkan oo kale?
Maana waqti walba waa la beeraa. Sida badan marka xagaagoo kale wuu dhalaa, wuu yaraadaa oo siidh buu bixiyaa oo ma duubayo. Xagaaga wuu yaraanayaa, laakiin inta kale wuu baxaya.
Inta kale u baxaya.
Haa, xagaaga waa nasiib.
Waan gartay.
Haa.
Markaa cimiladu ku xidhan yahay iyo xilli ku xidhan yahay.
Cimiladu ku xidhan yahay.
Waan gartay. Cayayaanka iyo waxaas khatar bayaana ku keenin geedka?
Way ku keenan, waa la ilaalinayaa.
See loo ilaaliya markaa bal? Adoo tafaasiil siinaya.
Waad la soconaysaa oo markaad shay aad ku aragto harmaha xilligan xagaagoo kale balanbaalis baa dhalato, cayayaankuna saasuu ula socdaa, diirtuna saasoo kale ula socotaa. Waa inaad markaa isha ku haysaa, aad buufintiisa ilaalisaa.
Imse jeer baad haramaysaan? Ninka waxaad ii sheegtay harama inaad ku wadaan. Imse jeer baad haramaysaan geedka?
Marka geedkii waxa laga yaabaa laba jeer.
Laba jeer intuu dhalanayo ee uu ka go'ayo.
Intuu ka go'ayo, haa.
Haa, oo kale ah?
Laba jeeroo marka ugu horreysa carra ka goyn baa la dhahaa, oo markii ugu horreysa baqaalka yar ciidda laga jarayo iyo iminku hagaag loo baaqayo. Wixii ka dambeeya biyo unbuu u baahanaya.
Waa tahay. Geedo kale oo ku yaalla beerta oo iyaga la harameeya ma jiraan?
Waxaa jira kamsar mooyaan, wixii kaloo dhan waa la harameeyaa. Kamsarta lafteeda waan la baaqina, waa laga dhex guraa.
Oo dhumucdeeda yaryar iyada.
Haa, iyadu markaa meel baaqa birtu kuu gelaysa ma laha. Markaa iyada haramaha waa laga siisiibaa, markaa cabaysoo kale ayaaba laga guraa.
Waan gartay.
Waa sidaa.
Daawadayaal, sidaad wada arkaysaan waxaanu ku sugannahay mid ka mid a beeraha bustaanka ama beeraha ku baxa ceelbiyoodka. Waxaana ka muuqda geedada aad u badan oo ay ka mid yihiin geedka saladhka oo ka mid a geedaha geed yarta loo yaqaano.
Sida uu noo sheegay ninkan shaqaale odagii aanu wareysanay, goorahanba 45 cisho ayuu ku baxaa. Waxaanu ka mid yahay waxyaabaha quutalyoomka ama cuntada lagu daarsado. Waana nimcooyinka uu Ilaahay ku manaystay degmadan Arabsiyo ayay ka mid tahay beeraha intaa leeg iyo dalagga intaa leeg ka soo go'aya.
Hooyo Kaltuun waa hooyo ka mid ah hooyooyinka ka ganacsata khudaarta, islamarkaana u iibgeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Waxaanu kula kulannay xilligan iyadoo beer ka mid ah beeraha magaalada Arabsiyo xilligaasi khudrad ka raranaysay ama ka iibsanaysay. Kaltuun waxa ay noo sheegtay in iyadu aanay suuqani soo gaadhin, waa suuq habeenaadka magaalada Arabsiye, balse beerta lagaga qaato wixii khudaar ah ee ay ugu tala gashay xilligaasi inay u iibgeyso magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Balse waxa aanu weydiinay bal waxay ka og tahay suuq habeenaadkani khudaarta caanka ku ah ee magaalada Arabsiyo.
Jiraan dad geeya dee suuqa la yidhaahdo Koocada inta ay beeraha ka guraan.
Suuqa Koocada maxaa lagu bixiyaa? Koocada gabadh jilaan u aqaanay be.
Maya, magacaasunbuu la baxay markii khudradda xilli dee aan lagu iibin jirin baa lagu iibiyaa, ma garanaysaa? Markaa Koocaa loo bixiyey, waana suuq fiican oo ganacsiya dee, oo wixii beeraha laga guro la geeyo oo wax lagu kala iibsado.
Suuqaasi ilaa halka la iskaga kala yimaadaa baad intaad ogtahay adigu?
Dee magaalooyin badan, Boorama, Gabiley, Hargeysa, meel walboo looga yimaadaa, Burco, Wajaale, meelaan looga imanba ma jirto.
Marka waxaan filayaa suuqaas inuu yahay dee hagaa ganacsiga khudaarta Somaliland baa la odhan karaaba.
Haa, laakiin magacii hore ee loo bixiyey Koocadii unbaa la yidhahdaa.
Maxaa magac kale loogu bixin waaye Koocadda? Waxaa la yidhi waa gabadh jino ama jinka oo habeenkii, sida aan maqlay suuqa waxaa lagu bixiyay bay qole kale igu tiri habeenkii mar haddii uu shaqeeyo jinkaa habeenkii shaqeeya dee. Taama la qabtaa?
Maya, ee eeg, waxa aan markii hore aan jiri jirin suuq habeenkii lagu iibiyo marka dhulku madoobaado. Ee khudradda berigii hore waanu guri jirnay, subaxii baa la guri jiray, Hargeysa la geyn jiray subaxii. Kabacdi waxaa bilaabmay in halkan suuqan lagu iibiyo, markaa magaca ayaa loo bixiyey Koocada.
Markaa ganacsataa ree ama Hargeysa ka yimaada ama Burco ka yimaada ama ayaa suuqa iskugu yimaada.
meel walba Iskugu yimaada oo wax ka iibsada.
Bulshada ku dhaqan ee reer Arabsiyood ee beeraleyda, suuqaasi faa'iido intee lagu soo kordhiyo is leedahay?
Wax badan.
Haye, maxaa ka mid ah?
Wax walba waxaa ka mid ah nin waloo dee imika u baahan oo intuu yar beertiisa ka gurto aan markii hore cidi ka iibsan jirin ayaa la taga, waa laga iibsadaa, deeto wixii uu doonayayba ku fushadaa.
Marka halkaasa laga iibsanayo, waa suuq furan.
Haa, waa suuq furan.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Hadda suuqu waa mid ka duwan jawigii maanta. Waxaad sawaxanka iyo hadalka dadka ka soo maqlaysaa qiyaastii meel u jirta 300 oo tallaabo, laakiin indhahaagu qaban maayaan wax iftiin ah ama wax muuqda bulshadaasi ay ka muuqato reenka iyo sawaxanku, taas oo qofka aan garanayn ama wax tafaasiil ah kala soconin suuq habeenaadka magaalada Arabsiyo uu sawaxankaasi uu ku ridayo fajiciso iyo amakaag.
Hadda waxa ay maraysaa, daawadayaal, 8:30 habeennimo, iyadoo suuqa ka wada arkaysaan inuu suuqii soo camirmay. Suuqa ayaan hore ugu sii socon doonaa oo aanu balwaraysan doonaa dadweynaha ku sugan iyo waxa laga ganacsanayo xilligan.
Cabdixakiin Cabdisalaan oo ka mid ah beeralayda suuqa keena khudaarta ayaa ka deeriyey haweenka ay ka iibiyaan khudaarta, iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay asbaabaha suuqan lagu bixiyey Kooca.
Waxaanu ku sugannahay suuqa Kooca ee magaalada Arabsiyo. Waxaanu kula kulnay mid ka mid ah dadka xilligan ka ganacsanaya ama wax iibinaya ama wax iib keenay. Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Cabdixakiin Cabdisalaan Maxamuud Maxmed.
Cabdixakiin, suuqii Koocaynu wada joognaa caawa. Bal ka warran, waxbaad iib keentay mise waxbaad iibinaysaa caawa?
Maya, habeen horaan biyey, caawa lacagtii baan soo doontay.
Bal ka warran horta suuqan goormee la aasaasay suuqan?
Suuqan wallaahi in badan, imika ilaa 10 sano ku dhow aasaasan yahay oo laga shaqaystaa.
Bal tafaasiil waxaa kaysa dadka ku daawanaya suuqani qaabku u shaqeeyo.
Suuqani qaab wuxuu u shaqeeyaa, dumarka ayaa ka yimaada Hargeysa, dabadeedna halkan iyagaa beeraha yimaada. Dumarka oo dhanba midba midba beer bay ku xidhan tahay, dabadeedna markaa dumarkaas saasay ku shaqaystaan.
Xilli muyuu suuqani furmaa? Adoo wuxuu sheegay, bal eeg, xilli habeennimo aynu joognaa. Suuqani bal xilligu furmo dadka adoo sheegaya.
Suuqu wuxuu furmaa gelinka dambe ayay yimaadaan, dabadeedna beeraha ayay tagaan. Markay beeraha ka soo shaqaystaanna waxay yimaadaan Xilligan 7da ayuu furmaa.
Waan gartay. Imisadu xidhmaasa suuqa?
Wuxuu xidhmaa 8da ayay rawaxaan.
Suuqani bulsho intee leeg buu kulmiyaa? Bal ka war.
Bulsho aad u fara badan wallaahi, soo dhowr doox, dooxa Gamsaha, Kowluqeed, Kaarabsiyo, Biyo Macaan, intaasoo dhan buu u dhexeeya.
Bal ka waran dhaqaalaha iyo beeralayda?
Beeralaydu wallaahi horta beeralaydu iyagu way iska dulman yihiin. Dabadeed ilaa waqtigii koocada la bilaabay ilaa iminka geedka saladhka ah, gacanta saladhka 2000 baa lagu tiriyaa. Midda kale, dumarku kontraag bay qaateen, iyagu way heshiiyeen. Dabadeed beeraha waxba uma kordhaan ee iyaga hadduu halkaa Hargeysa ka qaaliyoobo ay geedkii 5000, 4000 ay siinayaan, halkana haddana waxba uma kordho. Beeralaydu intaasay dulmi qabtaa iyadu, laakiin beeralaydu iyagu laftooda ayaan isku mowqif ahayn, oo hadday isku soo jeestaan oo ay dad urura noqdaan oo bulsho oo iskaashanaysaa, wuxuugu wuu qaaliyoobi lahaa.
Dumarka iskaashatada ee isku biira waa kuweeyad adoo tafaasiil siinaya?
Dumarkan Hargeysa ka imaado oo dhan iyagu waa iskaashato weyn oo group sicir go'aan bay samaystaan. Kamsirtoo kale mar way raqiisaysaa, mar way yar kacaysaa, laakiin saladhku isagu maalintii la bilaabay ilaa maanta balance meel taagan buu leeyahay.
Waxaad tidhi lacagtii xalay baan qaadanaya.
Haa, lacagtii xalay baan qaadanaya. Wax iyagan loo sugina.
Lagu qaataa, sidee loo qaataa?
Waxaa loo qaataa maanta xoolii baa soo guraysaa, way qaadanayaan, way soo iibinayaan, markay soo iibiyaan ayay faa'iidadoodiina qaadanayaan, waxaagina kuu keenaya. Marka waxaagunbaa lagu soo iibinaya.
Sida ugu maqaalaa waxaa la yidhaha kooca. Maxaa suuqa kooca lagu bixiyey?
Kooca waxaa loogu bixiyey wax cadoo toosuna lahayn.
Markaa suuqa wax cadoo toos aan lahayn.
Wax toos
Markaa madmadowgaasaa loogu bixiyey.
Madmadowgaasaa kooca loogu bixiyey.
Wax kale oo fariina ama tafaasiil oo dadka u sheegaysaa ma jirtaa?
Way jirtaa niyo. Horta waxaa jirta biyo la'aan baa dooxyada ka dhacday. Markaa dowladda waxaan ka codsan lahaa in dooxyadana loo xidho, biyo xidheenno waaweynna loo sameeyo. Dabadeed beere imika beerahan hoose oo dhan, imika wixii laamiga hoos ka xiga gugii jilaalkii lama beero gugii mooyaane. Dabeedna biyo la'aanta awgeed ayaa loo beeri waayey. Markaa dowladda waxaan ka codsan lahaa inay sameeyaan biyo xidheenno, dooxyana loo ceelana loo qodo, dee dadka la dhiirigeliyo, dadka wax beerta la yidhaahdo. Iminka dad dhan oo beerale oo aan haddana waxba maanta haysan ayaa jira. Waayo haddaa dadkan la dhiirigeliyo, ceela loo sameeyo, waxay ceel ku qotaan ma haystaan, waxay wax kula soo baxaan ma haystaan, meel walba waxbay kala soo bixi lahayn. Marka intaasaan u sheegi lahaa dowladdan oo dhan lahaa wax u qabta dadkan masaakiinta ee.
Suuqan maanta waanu soo marnay, cidimay joogin, laakiin hadda inuu camiran yahaan arkaa.
Dadkani waxay ku wada maqnaan.
Suuqa maalintii wuu shaqayn waayey?
Maalintii wuxuu u shaqayn waayey, dad dumarku waxay tegayaan beeraha, dabadeed mid walba meel bay tegaysaa si ay wax uga soo hesho. Beerihii wax soo saar badan ma laha. Dabadeed saasay usoo waree, intaasoo doox bay soo wada marayaan. Marka habeenkii wixii dooxyadaa laga keenay baa halkan la isugu keenaya. Marka sidaa awgeed baa ayaa maalintii uu maran yahay, habeenkiina uu camiran yahay.
Iminka ninka Burco ka yimaadoo kale, markuu xilligan qaada Burco ma gaadhsiiya? Sidee soo gaadhsiiya?
Maya, iminka halkan marka laga qaado Hargeysa la geeyaa. Dumar kale oo iyaguna sii dilaalaya oo kuwan kuwa yagan anaga naga qaadaya ka sii iibsanaya ayaa halkaa jooga. Dabadeedna kuwaasaa sii qaaday oo berri oo kale geenayaan.
Marka waa Gacantu gacan kale ay saas Burco.
Haan bihaan weeyaan. Haa, gacan kale.
Burco intuu halkan yimaado ka ganacsan
toos uga qaadanaya. Aduu liin macaantoo kale ayaa halkan toos looga diraa, laakiin khudraddan geedgaabka dumarkana qaada. Dabadeed marka dumarkana qaadana halkaasaa laga
Markaa ma la odhan karaa gobollada Togdheer iyo Hargeysa iyo Saaxil iyo Boorama khudradda Arabsiyood baa waxaa khudrada beeraha Arabsiyood khudradda laga soo?
Ha, majority-ga Somaliland inta ugu weyni waa Arabsiyo. Wax soo saarka dee beeraleyda gobolkan Gabiley ayaa lagu tilmaamaa, isagaana ugu yaro badan. Ya inkastoo beeray gobolladii kaleba imika laga yarsan sameeyey, dhowr meelood aan yar tiifiyada ka arkay, laakiin majority-ga ugu badan waa halka.
Kula kartay qofka kooxa maqla wax kale u arkaya suuqa. Maxaa magac kale loogu bixin waayey?
Niyo waxaa loogu bixin waayey hadduu midowgaasi ka baxo, hadduu midmadowgaasi ka baxo iyo dee suuqa aan xor tahayn la kala xadayo.
Qolo kale waxay sheegaysaa inuu suuqan kooxa waxa lagu bixiyay inay tahay jinka habeenku baa la arkaa baa
Ayo, dee saa awgeed weyn. Taasina way dhici kartaa. Marka kooca waxa loogu bixiyey, eeg, ugu horreyntii dadku waxaa khudradda Arabsiyo toos baa Hargeysa loo geyn jiray. Dabeedna dumarkani markay yimaadeen, dumarkii jin bay ku noqdeenba meesha. Saa awgeedda markaa kooca loogu bixiyey.
Waad mahadsantahay.
Suuqa intaad dhex socoto xilliyada habeenkii waxaad ku arkaysaa dumar Baayac mushtariya oo xilligaasi xisaabinaya ama ku howlan tirinta khudaarta.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga Burco Muuse.
Burco Muuse, xaggeed ka timid?
Boora baan ka imiday.
Waxaynu ku wada sugannahay xilligan suuqa Kooca ee magaalada Arabsiyo.
Suuqa Arabsiyo.
Saacaddu waa imisa imika?
Dee meelaha 8-dii way tahay.
Waa xilli habeennimo ah.
Haw, habeennimaha.
Boorama goormeed ka soo baxday?
Xilligii 4-tii baan ka soo baxay.
Waan gartay. Markaa habeen kasta ayaad halkan?
Habeen kasta waan imaadaa halkan. Waxaan ka iibsadaa liinta, cambaha, kamsarada, saladhkoon beeraha kamsaa ka soo gurto. Ganacsatadaasaan ahay.
Qiyaastii Boorama ilaa iyo 80 kilomitir ayuu jirtaa Arabsiyo. Markaas socdaal baad habeen kasta soo gashaa?
Habeen kasta waan soo galaa socdaal.
Bal suuqan Kooca ka waran, qaabka macaamilka iyo qaabka u shaqeeyo.
Annaga way noo wanaagsan yihiin oo si fiican baan u kala ganacsanaa.
Waan gartay.
Dee wax maxay ahayd alaabta wixii ay hayaan qiimaha iyo ku iibiyaan baa anagana naga iibshaan.
Waan gartay, waad ku qanacsantihiin?
Aan ku qanacsanaa.
Suuqani markaasi wuxuu qayb ka yahay ama uu waraabiyaa uu khudaarta lagu cuno magaalada Boorama?
Magaalada Boorama oo dhan khudaartii lagu cunay annagu halkan aan ka qaadnaa. Cambe hadday tahay, kamsar hadday tahay, koosta hadday tahay, salad hadday tahay. Halkan aan ganacsi wanaagsan iyo ma arkaysaayay macaash wanaagsan baa halkan aan ku haynaa.
Suuq habeenaadka khudaarta ee Arabsiyo waxa uu sidoo kale kaalin muuqata ku leeyahay doorka shaqo abuurka bulshada, kaasoo marka laga yimaado dadka beeralayda ah ee suuqa khudaarta u iibkeena iyo macaamiisha magaalooyinka kala duwan ka soo safra ee iibka u soo xadhka xidhay khudaarta. Waxaa kale oo jira tiro boqolaal qof ah oo suuqani ku nool kana shaqeeya, kuwaasoo iskugu jira howlwadeenno, xisaabiyayaal, wakiilo ay soo dirsadaan bulshada macmiilka fogla leh suuqani ee jooga meel aada uga durugsan magaaladan Arabsiyo. Waxaanay dhammaan dadkan lafdhabar u yihiin habsame u socodka suuqa madow ee khudaarta ee aan lahayn iftiinka badan. Suuqan, sidaan hore idinku sheegay, waa suuq kulmiya bulshooyin kala duwan, kuwaasoo ganacsiyo kala duwan dhex maraan sida gobolada Somaliland, Puntland ilaa koonfurta Soomaaliya, kaas oo leh wakiilo u kala dira khudaarta shirkado dadyow kala duwan oo meelo kala fog jooga, kuwaas oo aan muuqaal ahaan aqoon aan isku lahayn. Waa kan Ismaaciil Xuuxuule oo ka mid ah wakiilada muddada 7da sanna ah ka shaqaynayay suuqani.
Waxaan ka qabtaa, waxaan ahay wakiilka bariga.
Wakiilka bariga, markaa barigu waa halkee ilaa?
Bariga waxa weeyaan Burco, Gaalkacyo, Ceerigaabo, area baan wakiil oo
Dadku waxay soconayaan imika Gaalkacyo ayaa Arabsiyo hore looga qaada. Taa loo sharax qaabka ugu shaqayso.
Qaabka lagu shaqeeya waxa weeye, cidda halkaa joogta waxay u baahatay ay soo weydiisaan ka iibiya.
Oo markaa waxaad leedahay telefoon baa lagaga soo weydiiyaa Gaalkacyo?
Telefoon baa lagaga soo weydiiyaa.
Oo qiyaastaa bartamaha Soomaaliya ayaa lagaga soo weydiiyaa?
Ayaa lagaga soo weydiiyaa.
Adoo Arabsiyo.
Adoo Arabsiyo jooga.
Markaasi markaasaa u dirta?
Markaas u diran kaga iibiyaa, telefoonka lacagta laga soo soo.
Markaa maxaa qaada bal dadka waxaad loo sharaxaa qaabka ganacsiga Arabsiyo ilaa Gaalkacyo?
Waxa qaada Baabuurta waxa qaada Boosaaso tagta.
ganacsiga uga shaqeeya.
Yaa sii marta oo qaada. Kuwaasaa saaraana.
Markaa baabuurtaas maxaa leeyahay?
Nacam laan leenahay.
Waan gartay. Suuqan Koocada taariikhdiisa ka hadalo, intuu jiray suuqan habeenka madow wax lagu kala iibsanayay?
Dee suuqan ilaa dhowr iyo toban sano ku jira. Marka waa ganacsigaa dee habeenkii socday, dee ummadda wax kala iibsanaysa, dee suuqaa la gashay. Marka qudraddaa bustamada kasoo kulmaan la kala iibsadaa. Niman wuxuu dani banu ka iibsadaa.
Markaa guddoomiyaha gabari baa tahay suuqa Kooca?
Anigu waxaan ahay oo ah bariga, wakiilka barigaan ahay anigu.
Suuqan Koocadde?
Ee suuqa waa jooga. Bakhaarka wuxuu ii furayay imika ilaa 7 sano ii furayay.
Waan gartay.
Oo ku dhex shaqeeya.
Waa baqaarka markaa miyaad soo iibs inta soo iibsaad ku kaydsataa mise dalabba waxaa ku
Waaba kan imika dhex yaallo, dalab baan ku keenay oo dalab baan la sugaya imika laga soo qabto, waana dhex waana tan imika taala.
Waan gartay.
Waxaana ka keenay waqooyi, baabuurkaasaan haysta.
Waan gartay. Maxaad keenta, maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah cambalafka, liin macaanta, waxyaabaha waxaa wixii mudha liin dhanaanta, waxyaabaha noocaas oo kale iibiyaa.
Waan gartay. Oo marka laydhaa Gaalkacyo oo masaafad dheer ayay qudaartu sii soconaysaa, ma beeraha hadda waa ku yar, sidee wax u jiraan?
Wallaahi aqoon caynkaa anigu wakiil telefoonka dadka iska baran, dadka wax ka iibiya ma garanaya anigu.
Gaalkacyo weligaa ma aragtay?
Ma arag weligii, Burcana ma arag. Haddana dadka wax waa ka iibiya. Waxa aniga alabda iga keena masalan bani Afkuyo kale alabda iga soo diray aniga oo Burco ku iibiya, anaa halka jooga. Aanan aragna qudradaa iibiyo.
Markaa suuqa Kooca waxaad leedahay wuxuu xidhiidhiyaaba Afgooye, Arabsiyo, Gaalkacyo.
Wadanka hore isku xidhiidhiya.
Khudradda Afgooye la iga soo diray anuu maan arag, anoo halkan joogaa Burcana ka iibiyey. Lacagtii aan la ii keenay aniga aan kiina u diray lacagtii.
Oo dadka soo isku aamintaan, dadkaan isaragaynaysa aqoon bal dadka tafaasiil ka soo daawanaya sidaad isku aamintaan?
Waxa weeye horta waxa weeye aaminaadani waxa weeyaan tu waxa weeyaan kalsooni qofka had kalsooni ka qaadatay nasiibka daqaaqna way jiraan oo dee inay dhicitaan sameeyaan, laakiin khad baa wax lagu kala wadaa. Kaafkooya jooga wuu ii soo diray, wuxuu yidhi alaab baan kuu soo dirayaa, anu halkan aan joogaa, halkaa aan joogo ayuu kalsooni ka qaba hadduu inuu igu iman karo haddaan alaabtii anigu kala aamuso. Laakiin anu isaga aaminaad kama qabo, waan ka baqaya isaga, laakiin anigu igu aaminsan yahay aniga kalsooni inuu aragti iga heli kara ah, laakiin anigu ma aaminay.
inuu kalsooni
Markuu alaabta ii soo diro ee alaabta gacanta ku qabto, halkan anuu joogaan iibiyaan Burcanka iyo haddana lacagta loo celiyaa ninkan.
Oo lacagta markaas marka wixii heshaan u iibsaa?
Marka aan baabuurkii la hadlo, baabuurkii la waan kusta alaabta intaa leeg ayaa ka iibinaya halka aan doonayo, halkii baa lacagta laga soo shubaya. Waxaa ka mid ah iyadoo alaab laga soo diraa liinta Ismaaciil intay la adag tahay war hayaa bur liintu inay la adag tahay, liintaas inay adag tahay garan maayeen, markaad aragtid yaan kaa iibinaya. Kii Burcaa loo dhaafiyey, way fiican tahay buu yidhi, lacagta soo dir baa kula. Markuu lacagta soo dirayna waan u diray ninkii lacagta, saasoo kale ku iibiya.
Imika waxaa la gaaray aaladan casriga ee ma laysku sawiraa marka liinta?
Dee way dhici kartaa marka mobilada la haysto. Haa, annaga qofkatayna way dhici kartaa marka mobilka sawirka la helo inaad qofkata kuu soo diray waa taasaa weeqanaa, way dhici kartaa. Waananu ku dhownay inaynu waanu samayno dhowaan doonaa.
Suuqani wuxuu leeyahay xafiisyo kala duwan, xafiisyadaasi oo lagu xisaabiyo, kuwaas oo aan ahayn qaar dawli ah, laakiin ay samaysteen dadka ku kala ganacsada suuqani. Sacad Sheekh Cabdi Geelle waa xisaabiyaha guud ee suuqani. Waxa uu ka warbixinayaa xafiiskan uu maamulo.
Horta suuqan waa suuq ganacsi. Beeralayda iyo waxa isku yimaada dadka maalgeliya. Dadka maalgeliya waxay badan yihiin dumar. Runtii aad baan dumarka uga mahadnaqaynaa kaalinta hadda ay kaga jiraan maalgelinta iyo suuqaba. Dhibta ugu weyn haddaba ee beeralayda haysataana waxay tahay khudaarta Etoobiya oo dhib weyn lagu haysa, ama dumarka ka ganacsada ha noqoto ama beeralayda ha noqoto. Khudaar baa jabaysa, Etoobiya laga soo raraya, wax cashuura haagsana lagama qaadayo. Markaa runtii waxaan codsan lahayn in cashuurta lagu kordhiyo dee wixii dibadda ka imanaya.
Sacad Shaqado raalliya, suuqan Kooca maxaad ku micnayn lahayd adugu? Miyaa maxaa loo waayay in magaca Kooco oo kale laga bedelo?
Waad wanaagsan tahay. Horta marka xagga af Soomaaliya laga hadlayo, horta Kooca waxa la yidhahdaa waa jin, sida doonta ha noqoto. Waxaa weeye suuqan habeenkii camiran ee laisugu imanayo inba horta Kooca loo yidhi. Wax dhibaatay waxyaabana ma laha. Ay.
Markaa bulshada ku daawanaysa ee aan hore u arag ama Arabsiyo ama suuqan laga sheekeynay habeenkiina camirmo maalintiina aan jirin, maxaad ugu sifeyn lahayd?
Horta wax lala yaabo maaha. Ninka beeraleyda maalintii horta yaambadu haysta, yaambada iyo majarafadda. Waxaa weeyaan dumarka khudaarta naga qaadanayaana iyagoo gelinka duun bay yimaadaan. Marka shaqada habeenkii la isugu imanayo unbaa magacan Kooca loogu bixiyey. Wax loo dhibo wax loogu leeyahay ma jirto. Waxaa weeye magacan duuleen magac kale imika lagu bedelayaa ma jiro. Magac maruma baxa, mar labaad ma baxo.
Walow aanay caddayn taariikh ahaan muddada uu suuqani jiray, haddana sida uu noo sheegay Cabdi Aadan Cadde oo ku magac dheer Ceeblaawe, ka mid ah guddiga suuqa, ayaa noo xaqiijiyey in muddo 10 sanno ah uu suuqani jiray. Waxaanu wax ka weydiinay bal taariikhda guud ee suuqani. Waa kan isaga oo ka faalloonaya.
Suuqan Kooca waa suuq barakaysan oo beeralayda Arabsado dhan iskugu timaado. Maalintii way shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan beeralayda saddex doox: Agamsaha, Carabse iyo Hulluuq iyo eryada. Maalintii marka ay shaqeeyaan, habeenkii baa qudada ayaa lasoo raraa. Halkanna waxay ku qaataan xafiisyadii, waxay ku qaataan lacagta oo lagu siiyaa. Halkan waxaa jooga dumarka maalgeliya beeraha, siidhka keena, shidaalka keena, waxa alla waxaa raashin u baahan agab oo dhanba keena ilaa materiyeelka. Marka halkani waa xafiisyadii beeraha weeyi. Haye.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena.